Allow adigaan ku aaminayo.
Bismillaah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Waxaan rabaa halkaan inaan idinkugu soo gudbiyo insha Allah qiso cajiib ah. Sidan ayay ku bilaabanaysaa. Maalin maalmaha ka mid ah ayaa nin wuxuu arkay haweeney waayeel ah oo dhinac taagan gaari Mercedes ah. Wuxuu soo aaday dhankeeda. Markuu u soo dhowaaday ayuu arkay in gaariga ay lug ama taayeer ka banjarsan tahay, islamarkaana aysan awoodin in lugtaas ay gaariga ka beddesho. Xilligaa oo habeen ahaa iyo waddada oo cidlo ahayd, haweenaydii markay aragtay ninkan dhankeeda usoo socdo ayay ka shakisay, wayna ka cabsatay, inkastoo uu u dhoola cadiinayay, muuqaalkiisana uu ahaa nin duruuf ay ka muuqato, wasaq badan, baahi badanna laga dheehan karo. Isagoo dareemayay in ay ka baqanayso ayuu ku yidhi, "Maama, waxba ha cabsan, aniga waxaan rabaa keliya in aan ku caawiyo, magacayguna waa Nuur." Nuur ayaa wuxuu bilaabay inuu gaariga lugta ka bedelo. Xoogaa kadib waxaa u suurta gashay inuu bedelo taayeerka, inkastoo gacanta uu dhaawac fudud ka gaaray. Maamadii ayaa u mahad celisay, waxayna weydiisay qiimaha lacageed ee uu doonayo in ay siiso maadaama uu shaqo u qabtay. Nuur ayaa ugu jawaabay, "Haddii aad doonayso inaad aniga ii abaalguddo, waxaad caawisaa markaad aragto qof dhibaataysan oo caawin u baahan, sidii adiga aad ugu baahneed oo kale, kadibna aniga isu xasuuso." Sidaa ayaa lagu kala tegay. Dhowr kilomitir markii ay socotay ayaa maamadii waxay aragtay maqaayad ama maqaaxi yar oo waddada dhinaceeda ku taala. Waxay ahayd maqaayad yar oo afar kuraas kaliya taalo, cuntooyin badan aan laga helin. Kabalyeeriyada maqaayadaasi joogtay ayaa waxay ahayd haweeney. Maamadii gaariga wadatay ayaa dalbatay koob shaah iyo casho fudud. Markii kabalyeeriyadii ay keentay ayay maamadii dareentay in gabadhu ay uur qiyaastii 8 bilood ah leedahay. Islamarkaana waxay isweydiisay waxaa ku kalifay iyadoo sidaan u culus inay shaqayso, balse way iska caddeed oo duruufta jirta awgeed ayaa ku kaliftay. Markii ay cashadii dhammaysatay ayay u dhiibtay $100. Gabadhii ayaa waxay aaday qaanada ama khasnada si ay sarif ugu raadiso, baaqigana ugu soo celiso. Balse markii ay soo laabatay waxay aragtay maamadii oo meesha ka maqan, waxayna indhaheeda qabteen warqad yar oo miiska dul saarneyd. Markii ay akhrisay ilin ayaa ka soo daadatay. Waxaa ku qornaa warqadda: "Wax lacag ah kuguma lihi, qof ayaa hadda ka hor i caawiyey sida aan kuu caawinayo oo kale. Saxanka hoostiisana waxaa ku jira $400 oo kale oo dheeraad ah, adiga ayaan iska leh." Habeenkaas maalintii xigtay ayay sii shaqaysay, waayo iyadaa shaqada ku qorneyd. Habeenkii dambe ayay gurigeeda aaday. Markii ay guriga tagtay, iyadoo sariirta jiifta ayay soo xasuusatay maamadii, waxayna la yaabtay sida ay ku ogaatay baahida badan ee lacagtaas u qabeen iyada iyo saygeeda. Maamada ay bil kadib rajaynayeen inuu cunug u dhasho, xaaladoodana ay aada u adkeyd. Sidoo kale waxay ogeyd in gacaliyaheeda uu aada ugu walwalsanaa sidii uu qarash isbitaalka ku heli lahaa, aada ugu walwalsanaa sidii uu qarashka isbitaalka ku heli lahaa. Isagoo dhankeeda midigta jiifa ayay dhegta afka u saartay, waxayna si cod dabacsan ah ugu sheegtay, "Macaani Nuur, wax walba waa okay, qarashkii aan u baahnayn aniga haya. Ogow, Nuur waa ninkii caawiyey maamada lacagtan dhiibtay, asagana ma oga in ay maamada lacagtan soo dhiibtay." Subxaan Allah. Sheekada marka waxay ku tusinaysaa haddii aad abaal gasho, insha Allah berrina jasadeeda ayaad helaysaa. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.